Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Cilmi, kuna nool magaalada California, khaas ahaan gobolka San Jose, xaafadda Santa Clara. Insha Allah waxyaaba wax yar ayaan rabaa inaan idinka soo gudbiyo ama aan idinla wadaago wixii aan ka bartay ama aan ka faa'iiday online ganacsiga ama ganacsiga online-ka lagu iibiyo sida Amazonka, anigoo ka qaatay koorsooyin Abadir Academic. So marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa in aan la wadaago walaalaha jecel inay horumar sameeyaan ama doonaya inay gaaraan heer sare ama mustaqbal wanaagsan. Haddii aan tusaale idinka soo qaado, waxaan bilaabay iskuulka ama Abadir Academic sanad ka horeeya. Waxaan ka qaatay galaaso online ah, inkastoo uusan jirin markaas galaaska online-ka Abadir Academic, laakiinse saas iyadoo tahay ayaa waxaa ka qaatay korsooyin aan la fariistay Idris Abaadir oo ii sharaxay ama i baray ama waxyaabo badan ka bedelay qaabkii aan u noolaa ama aan u fikiri jiray. Inkastoon wadanka aan in badan aan joogin, laakiin haddana aan muddo aan 10 sano un joogay, waa iska wax yar. Shaqooyinka aan ka shaqeyn jiray hadda kama shaqeeyo, oo hadda waxaan leeyahay store waa ii furan oo la yidhaha lionshop.com, aan ku iibiyaa Amazon alaabaha kala gaduudsan. Tusaale haddii aan idinka soo qaado, iskuulka Abaadir keliya ma ka baranaysid, maxaan ku yidhahdaa, online keliya ama sidii aad ugu macaamili lahayd ama aada u horumarin lahayd ganacsigaaga. Waxaa kaloo ka baran kartaa luuqadaha Ingiriiska, xisaabta iyo waxyaabo kale. Waa koorse loogu talagalay in lagu kobciyo ama lagu caawiyo ama lagu, maxaan ku yidhahdaye, aqoonta kor loogu qaado dadka Soomaaliyeed ee jecel in ay horumar gaaraan. Laakiin waxaan ka cudur daaranaya, haddii aad daawanayso videogan amase aad rabto inaad meel heer saraa gaadho, weligaa amase ha la sheekaysan ama warba ha ka qaadan dadka negative-ka ah. Waa inaad noqotaa qof positive ah oo nolosha doonaya inuu heer ka gaaro. Maxaa weeye mustaqbalkaaga ama goalkaaga soo socda 20-ka sano ama 10-ka sano soo socota? Ma doonaysaa inaad ku noolaato paycheck to paycheck, mise ma doonaysaa inaad noqoto qof isagii doonaya independent, qof isagii leh business oo caawin kara, maxaan ku yidhahdaa, familigiisii, waqtina u heli kara familigiisii? Caawinta ama familka maaha kaliya inaad lacag sameyso, laakiin waxa weye waqti ma u haysaa, waqti ma la qaadan kartaa familkaaga? Tusaale haddaan idinka soo qaado, anugu waxaan ka shaqeyn jiray shaqooyinka yaryar ayaan ka shaqeyn jiray, taasoo ah 8 saac marmarka saacadood. Marmarka qaarkood waxaan ka shaqeyn jiray 16 saacadood. Iskuulna maan aan aadi jirin. Laakiin hadda si aan u qaatay koorsooyinkan ana aan bilaabo businesskan, waxaan helay waqti aada u badan ayaan helay, aan xitaa chance u helay inaan iskuul ku tago oon jaamacad xitaa ku tago. Waxaas waxaa ii suurtageliyey ideada ah in qofku uu sameysto business isaga uu leeyahay. Haddii aad waqti badan ku nooleed wadankan, waxaa laga yaabaa inaad soo martay xilli ood shaqooyin hoose aad kasoo bilowday, iminka aad ku jirto. Haddii aad ku jirto xitaa shaqo fiican haddaad iska haysato, xitaa aad ku jirto kambaniyaal waa u shaqshaqeyso, still weli waxaa ku nooshahay paycheck to paycheck. Marka ideada ah in aad business abuurato adiga aada leedahay ood adiga aada maamuli karto waa wax fikir aada u wanaagsan oo u baahan qalbi saliima iyo energy iyo, maxaan ku yidhahdaye, qof positive ah. Tusaale, markii aan bilaabeynay barnaamijkan online businesska, waxaan ku bilaabnay dad badan. Qaar ka mid a dadkii way ka tageen. Sababta maaha inuu businesska u adag yahay, laakiin sababtu waxa weeye dadku ma laha, haddii aan nahay Soomaali, wax la yidhaha samir ma lihin. Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa inuu $1 meel dhigo, dollarka markiiba u noqoto $100. Haddii aad qof maanta u sheegto, tiraa business baa jiro aad ku faa'iidaysay adiga iyo familkaaga, wuxuu ku leeyahay, "Haye, goorma ayaan businesska bilaabayaa? Imisuu soconayaa?" Qofka markii aad waqti wax walba ku xirto, inkastoo aad u baahan tahay waqti ah wixii aad ku fahanto ood ku barato, haddana Idris Abaadir ayaa wuxuu keenay fikir ah in dadka Soomaalida meel walbay dunida ku nool yihiin ay kaga faa'iideysan karaan arrinkan, oo ah iyagoo meel walba adduunka ka jooga. Qof walba isagoo meel walba adduunka ka jooga ayuu wuxuu sameyn karaa businesskan online-ka ah. Uma baahna inaad, maxaan ku yidhahdaa, millionaire aad tahay. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad tahay qof go-aan leh iyo qof positive ah iyo qof doonaya inuu horumar gaaro noloshiisa, jooga tallaabadan uu taagan yahay inuu ka qaado tallaabo ka sareysa. Sidaa daraaddeed waxaan ku waanin lahaa walaalaha ama dadka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan in ay siha ugu dhaqsiya badan leh ay u sign up gareeyaan online coursiga. Online coursiga kaliya kama baranaysid businesska, waxaa kaloo ka baran kartaa luuqadda Ingiriisiga, waxaa kaloo ka baran kartaa xisaabta iyo maadooyinka kale, kaasoo aad ugu caawin karto xitaa caruurta inaad ka caawisaan homeworkga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.